Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idiin wacnaado. Walaalayaal, waxaan ku nacay shacabka beesha Ciise. Maxaa kaa galay ayaan ku nacay. Waan isku filanahay aniguye, maxaa kaa galay ayuu mid kasta iyo jilib kastaba uu leeyahay. La iskumaba naxayaba, nin kastaba wuxuu leeyahay waa doorkeygii annaha casheeyo. Mid ka fikiraya inuu ummadda mideeyo oo si daacada xilka looga wareejiyo khaayinkan, daalimkan, doofaarka ah ee abduubka ku haysta ummaddii beesha Ciise, khaatiyaan ka dhigay, isku diraaya, isagoo lacagtii iyo hantidii qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti gubboon ku baabiinaya, ninkaasaa loo tartamayaa sidii wax looga cuni lahaa oo looga dheefi lahaa dhibaatada dadkooga. Maxaa kaa galay qushi, anugu waan isku filanahe, mid kastaba saa buu leeyahay. War Ilaahiina ka baqda oo dadkiina dhibaatoonaya markaad u naxdaan ayaa idinkuna Ilaahay nasrina siin degdega. Miyadaan taa ogeyn? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Miyadaan maqal xadiiska rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalam, suubanaheeni Moxamed ibni Cabdillaah?